Idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee warbaahintu hadal hayeen saacadihii ugu dambeeyey. Tan iyo markii lagu soo rogay in aan dawaaf lagu sameyn karin masjidka barakeysan ee xaramka, oo dadkii cimrada ahaa ee tegi jiray la mamnuucay iyadoo laga baqayo khatarta cudurka coronavirus, ayaa waxaa muddadii ugu dambeysay aada loo hadal hayay in laga dareemay xaramka arrintaasi. Hase ahaatee, video ay baahiyeen qaar ka mid ah dhalinyaro iyagu markaa kasoo jeeda magaalada Maka oo booqday xilli galab ah masaajidka ayay ku arkeen arrin la yaab leh, taasoo ay baraha bulshada ku faafiyeen, warbaahinta qaarna ay isticmaaleen. Haddaba videogaas ayaa waxa uu muujinayaa in shimbiro xaynxayn u socda la arkayay iyaga oo markaasi sidii dad dawaafaya oo kale ugu wareegaya Kacbada dusheeda. Arrintani ayay ku tilmaameen markii dadkii dawaafayay Kacbada la joojiyey oo ay yaraadeen in Ilaahay uu usoo diray Kacbada inay dawaafaan shimbiro, iyadoo shimbirahaasi la sheegay inay dhowr jeer ku noqonayeen inay dul maraan Kacbada. Waxaana la sheegay in arrintani ay noqotay mid mucjiso ku ah dadkii halkaa joogay ayaa si weyn arrintan ula yaabay.
الإجابة يا ميم دال واحد، ميم دال واحد.
Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta anigoo nadaara.